Ilaaha weyne waaxidkaa inagoo caafimaad qabno, nabad qabna oo amnigaa haysana halkaa isugu keenay yaanu mahadnaqaynaa. Mahadoo dhanna isagaa iskale. Mar labaad waxaan jeclaynaa aad iyo aad ugu mahadnaqo mas-uuliyiinta hay-addan Alhuda oo ugu horreeya Sheekh Cabdalla. Runtii oon beryahan dambe oo dhan aan aad ula socday howlahooga. Runtii waa hay-ad aada u khayr badan ilaa intaan ka ogahay. Runtii mana ku koobno oo keliya waxbarashada, waa hay-ad dhinac walba aad mooday Ilaahay dadka u soo diray oo dhinac walba dadka wax ka tarta. Runtii Ilaahayna waxaan uga baryaynaa in iyagana miisaanka xasanaadka ugu daro. Runtii waxa weeye annaga, aniga iyo gudoomiye ku-xigeenka xafiiska imtixaanku waa wada soconay. Runtii inta badan xafladaha ma tagno, laakiin kuwa shareecada ee macaahidda ah waa tagnaa. Runtii way asal cilmiga waxa weeye fardulcayn iyo fardulkafaaya waa waajib. Shareecada in la bartaa waa waajib, ka kale waa fardulkafaaya, kolba inta barataa inagu filan. Laakiin ka la isweydiinaya dhabti ee aasaaska wax walba u ahi waa cilmigaa iminka barateen maanta ka qalinjabinaysaan. Waxaad ogaataan adduunyadan Ilaahay baa maamula. Waa aragtoo markay kumbani oo wax soo saarayo wuxuu soo raaciyaa waxa la yidhaha manual oo kuu tilmaamaya gaariga ama diyaaradda ama tareenka qaabkaad ula macaamili lahayd. Innaga Ilaahayna uumay ee iska keena adduunye aakhiraba wuxuuna soo raaciyey kitaabka Qur-aanka ah, wuxuuna inoo soo diray rasuul. Manualkaasi la soo raaciyey, kumbaniyadu ay soo raaciyaan, waxaa laga eegaa baabuurkaa ama diyaaradda cilladaheeda. Hadday waxaasi waxaa sidaa noqoto, hadday taasi ka yaraato, waxaasi ka yaraadaan, saasay noqonaysaa. Innaga marka halkan adduunyadu maanta ka qarribantahay ama muslimiintu waa ama sidii la rabay maanta ugu dhaqmay, manualkeena soo raaciyay baan dayacnay. Haddaad dib ugu fiirsatid guryaha muslimiinta o dhan kitaabku wuu yaallaa, laakiin wuu ku dayacan yahay. Boorkaasaa ku dhacaya, meel buu iska yaallaa. Waxaa laga yaabaa inaan sanadkii oo dhan ba aan cidi kala furin. Mas-uulka guriga ee qofuun Ilaahay u naxariistay mooye. Waxaa markaa loo baahan yahay, siduu abtigay Sheekh Axmed halka ka sheegayey, dhibkuna waxa weeye cilmigii dabaqaadiisi baa inagu yar, ma dabaqno cilmiga. Haddii laakiin intiinaa maanta shareecada ka qalinjabinaysa haddii aad dabaqdaan, wax badan baad Somaliland ka bedeli kartaa. Kolkaad ka bilowdid guriga, naftaada, guriga, asxaabtaada, ardayda istaqaanaa, jaarkaaga, wax badan oo wanaagsan baad soo kordhinaysaa. Waxay markaa anad ogaataa cidda waalidka inuu cilmi ku baro diiniga waa la weydiinayaa, laakiin chemistry iyo physics maxaad bari weyda? Cidna weydiin mayso. Laakiin physics iyo chemistryga waxaynu u baranaynaa inaan Islaamka ugu adeegno. Maanta adduunyada xeerkii kayntaa yaalla waa xoog. Islaamkuna dee xoogga, siduu Ilaahay Qur-aankiisa inoogu sheegay, inuu qof waliba wuxuu awoodi karayo au diinta ku daafaco. Marka cilmiga maadigiina waxaynu u baranaynaa waa sidaa, waa in wax walba xagga dagaalka, wax walba xagga diinta. Haddaad physics baranaysid, haddaad chemistry baranaysid, waa inaad u baranaysaa Ilaahay dartii. Aad iyo aad baan idinku hambalyeynayaa ardayda halkaa ka baxaysa, aad iyo aad baan ugu faraxsanahay. Shahaado badan baan saxeexaa runtii.
Aad baan ugu farxaa shahaadadaha ardayda ka baxaysa, mataqaanaa, culumta islaamiga ah, waayo waa asalkii. Wax waliba asal bay leeyihin. Cilmi oo dhan waxaa u asala diinta. Waxuu Ilaahay bay noo abuuray in la caabudo. Cibaadaduna waxay ka bilaabaysaa, haddii aanad cilmi diini lahayn, dee Ilaahay bay isgaranaysaa, ma garanaysidba. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah. Horta taayan wax walba taasaa ka horaysa. Marka waxaan aad iyo aad idinku hambalyeynayaa, waana la ogaado cilmigan maadigaana ardayda ku wanaagsan sida dhabtaa had iyo jeer ardayda ugu sarraysa ee ama ay odhan jiray top 10-ka iskuullada ama ardayga uguba sarreeya, markaad case study ku samaysid, mar walba wuxuu sanka la gelayaa waxa weeye waa diinta. Waa ardayda xufaadda ah. Had iyo jeer ardayda top studentka gashaa ama xagga ugu sarraysa ka gashaa xataa cilmiga maadi waa ardayda xufaadda ah ee diinta ku fiican ee Qur-aanka xafidsan oo xamalatul Qur'aan. Marka waxaad ogaataan weligiin iyo allihii